Eedada afka aa la yiriso mar aa u tagto walaasheeda.
Eedada ayadaa ii wacday.
Intaasoo dhan us aamus. Aan waxyaabahaas dhan ku weydiin. Ayadaa ii wacday iyo anaa u baahnaa iyo waxaana.
Wuu furan yahay, ayaa garaacaya.
Abaa.
Abuu fiican. Maxaa ku yahay?
Ma joogaa sidi?
Sayidi dhakhtarka waad soo lagu celi, waad ogeyd isagoo xanuustaa, dhegeysta.
Ah.
Ani adiga waan wada hadalay, soo maahayn?
Oo wada hadalay.
Maxaan ku wada hadalay? Naagta soo kamayna wada hadlay?
Wax walbana waa ii sheegtay.
Haye.
Wax walbana see yihiin oo ay u hagaagsan yihiin waa kasoo dhigay.
See uga soo dhigtay naagtiisu iyadoo ku raadinayso guriga eedo joogta? Ani ma arkin. Anaa guriga eedo kusoo arkay.
Qaladaa fahantay. Ani eedo waxaas lama ogi.
Eedo ana waxay igu tiri loosay bay raadinaysa u timi, adina waxaad igu tiri naagtaas dartaaban ku daayay. Maxaa naagtan marka igu wadwadaa?
Arrimahaas iyo raadiskaas waxaa ka ogaa ma laha. Naagta kulleytaba hadday iraadinayso, ani faraha ka qaada, ayadaa iraadinayso.
Waxba kama ogid.
Waxba kama ogi. Ani walaasheedaa tahay. Ani gabadhan walaasheeda haddaa amar ka qaadanaynin oo waxay nacdo aanan nacaynin, maxaa walaalkana ii sheeg.
Naagta guriga eeday ka soo baxday, ayadii eedo isla socda ba anoo isla socda oo guriga eedo ku socda aan waxaan ku arkay albaabkii wada taagan oo ay guriga ka soo baxday. Markii aan weydiiyeen eedo, waxay tiri gabadhani loosay bay raadinaysay, aniga iima ay socon. Ma fahantay? Loosay bayna iswataan. Marka ilaa hadda waxaa mala yaabana, adigna waxaad igu leedahay maxaan kuu sheegaya, aniga iima imaan. Maxaa ka dhexayn kara eedii eedo?
Oo, ani ayada iyo eedo qorshayaasha ay isla wataan waxba kama ogi. Ani gabar walaasheedaa tahay. Ani adaa maanta farxaddaada jeclahay, waxyaabaha nacabtaha waa ka fogaadaa. Ani gabadhaas waa ka fogaaday, habeenna waa ka fogaaday, maalinna waa ka fogaaday, mana igu arki doonto.
Saas hadda ayadu waa daysay iyada.
Ani waa dayhaa.
Magaceeda dambe lagaama maqlay, ma raadsan doontid. Guurkan iyo arrimihii waxay la socotayna halkaas ku xiri doontaa.
Ha, dartaa.
Okay, gurigan eedo adiga maa baray?
Anaa baray intaa maalmi isla socona horeeta.
Aa barto eedo geys.
Ha.
Arrinkan horta arrin layskugu noqon doono waaye.
Haya.
Sababtoo ah eedo markii aniga la arkay, yani waa la naxay, ma fahamtay? Marka waa la naxay si dad yacni camal oo kale wax aysan filayn ku dhacaan ay noqoto. Markii aan dhahay eed maxaa jira, waxay ku tiri maxaa adiga naagta ninka walaalkaa bay raadinaysay, walaalkaabay u timi, anigu isma naqaano, kaba soo tagba hadda wixii meesha ku jira dhan waan ogaaday. Laakiin eedda maxay dabacsan tahaa? Aniga la yaabana ilaa hadda eedo waxay dabacsan tahay oo naagtan gurigeeda u keenkeenayso. Hadhowta haddii aniga naagtaas ammaanaysto ama dhib kala imaado, yaa loo raacaa?
Ani anaa li raaca.
Adi laguma raacayo, eedaa loo raaca.
Haddii dhib geysato.
Haddii naagtan waa kala hadheen.
Dee anaa guriga keena, soo ma?
Okay, see eedadaa ugala xisaabtami kartaa markaa arka mise ama iyada kala xisaabtami kartaa?
Okay, adi eedo xoogga ma saari kartaa? Anna xoogga waa saaraa.
Adiga
Sida naagtaas noola nabadgeliso.
Naagtan adaa gurigan keenay, inaad eegisa haddaan kugu arko jacayl iyo arrimahaas iyo waxaas oo dhan inaad kasoo abjartid aysan ahayn. Haddii aad jeceshihiin guryahan dadka hagayso ay kusoo wareegayso, sababtaa naagtan ma garan weynayo.
Wixeeda faraha ka qaada adaa.
Naagtan ani ma garan weynayo.
Adaa ku Ana adaa ku doortay.
Gurigaygay timi, soo ma? Ah. Yes, aniga kula dhashay, soo ma?
Doorto walaasheeda.
Diyaar waay walaal, fadhiiso, shaahi waxaan kuusoo karinayo.
Haddii aan buuqahay ma rabo, waxba ha igu qeyqeelin. Nabad maa kaa laanahay iyo meela ka istaagno oo kaa marno.
Hadda maxaa kaa sameeyey?
Fiir, maxaa kaa Waxaas dhan ma taagna Sacdiyo.
Maxaa adi maalin walba buuqa igu soo galaysa? Maxaa kaa sameeyey?
Inaa guryaashaas oo ay baahnahay, waxaas dhan shaqadeeda maaha. Nabadgelyo ma la heli karaa?
Loose waa ku xishmeynayaa, kuguma qeeliye. Nin iqabaha iska dhigin maalin walba markaa igu qeelinaysa.
Fiir.
Inaa kaa aamusanay waxaa arkaysaa miya wax kasta inaa iga samaysan kartid.
Ani waxaa kuu canaaninoy yaa kuu ceshanayay waxay ahayd qof aa qaba camal ahayd, laakiin maanta ma tihid. Runta haddii laisku sheegaa.
Hal qalad aa galay ee walaasha igu nacday, maalina igu nacee.
Intaasoo qaladaa gashay. War walaashii intaas sano qofka daba taagan oo gurigeeda ka dhisa lahaa raadinay, haddana adaa noqotay way adeegsatay.
Ani ma
Walaal seedigaya hadda isbitaal ii yaalaan, mii fahanto waxa ku dhahay?
Fiiri, seedigaa maalin walbaa ku marsiya.
War us aamus, waxaa ku dhahay aamus.
Hal maraa wax ku sameeyey, wixina way dhamaatay. Mar labaad ana u laabtay, ma aragtay?
Muhiimadda tahay waxaa waaye guur iyo toona iyo jeceyl wax ani adina dhex maraayo oo naga dhexeeya ma.
Uun dhex maraa, xoogu nagu dhex maraana barya maaha. Baryada waa kasoo tagay tookadan.
Waxaa la maqlay gabdhaha xoog lagu garsadaa, hadda nimankay maray miyaa sheekada?
Haa.
Laakiin taas ma dhacayso ogo.
Nimankay maray weligay waxaa jecle maba lii diidinbo, haddaa kuu sheegayaa.
Anaa ku tusaa in laguu diido iyo waxaa jeceshaa aaweysid.
Loose walaashaa naag makuu noqonayso, ya igu kaa dirin.
Indha adiga- Iyo igu kaa dire.
Haa.
Walaasheeda ani adduunkeyga dhan waaye.
Walaashaa, walaashay aa farxadeeda darteed u daayay. Ninkaas waxaa u daayay oo nafsada ugu daayay waxaa waaye walaashaa darteed waaye. Walaashay aa ogay inay ku murgeyso. Ha iloobin taas. Walaasha inaa xishmeynaya wax walba darteed u sameynaya, ha iloobin.
Walaashaasaan u sameeyey, walaashaa darteedaasaan u yeelay. Marka waxaa qasi karta aa qastay, aa waada shiiqaa noqotay maya, waa lagu soo degay.
Waa qasa, way dhacday, ma ogeen walaasha inay tahay. Haye, maalin kasta ma igu cadaabe? Alaas ma igu cadaabe? See u ogaan weysaa walaasha inay
Haa, waa kuu cadaabaa. Saaca laga bilaabo ma ku aqaano.
Amba ma ku aqaan hadday aqaanin.
Xiriir iyo guurna iska ilo, ma ku aqaano.
Ma iska iloobay. Hadda adii iloobi rabtid, adii iloow. Xoog waay waxayga hadda kadib, barya ma ahan.
Kaalahay igu dhigay.
Anaa arki doontaa saa kugu dhigi doono, waa arki doontaa.
Ogow.
Haddaa ka shalaan weysa erayaashaan igu dhehaysa weli naagtaas xunta walaasha ah darteed ay igu dhehaysid.
Aniga waa waalay waalida iyo shalay intaasoo dada oo maanta ay dhici jiray.
Hadda maalintaas ma waaleeno.
Dartaa u dhaaf.
Ma waaleeno, anna haddaa waalan.
Haddaa waalan tahay.
Haa.
Laakiin ugu waalidaada inay waalideeda ka daran tahay ee waxba iga qaadin, waa la socotaa taas.
Loosey, markaa jecleed waa ku ixtiraamay, adigana ixtiraam maanta markaa ku jeclahay.
Ha u malaynin haddaa masaakiin noqday.
Mise waxaa is aragtay inaa ku jeclaade ee waxaa is dhehaysaa ka faa'iideyso.
Iyo jecelkaa wax walba haddaa u dhaafay, ha u malaynin inaa gudaha maskiinka ah kabta qaada kula qaadaa, ama shan soo dir ama laba soo dir, ima helaysid, anaa ku dhahay.
Waa lagu soo dirdiraya maha.
Ee iska ilo waxyaabahaas. Guriga walaashii iyo guriga eedeena damba maku arki karo. Jecel yahay.
Nacamlayaasha naagaha bigmi waa dhigta, waa dhaafta. Adi igu dhex xilmaana mar wasaaba faafaad ma uja waa ujilcana ninka saas ku hay kan hadda saar kula hadlaya ujilcanta muxuu yahay? Kugu nacamleynaya guriga intuu kugu imaado kugu biiq biiqa dhan afka ma ku dhufati.
Maxaa kaa galade?
Maxaa kaa galay? Maxaa ana
Ninkaa wuxuu ii sameeyey mafaad ku sameeyey.
Naa ninkan biil kusii ma arkin, baati kusii ma arkin, lacag kusii ma arkin, muxuu kuu sameeyey? Ii sheeg.
Wax kastuu ii sameeyey.
Wax uu kuu sameeyey ma leh.
Maahan joornaalad maan kusoo dhigaa waxaasuu ii sameeyey.
Noloshaada aqaanaa faqiirnimo halkaana gadan laada ninaana ku shukaansado maalin kasta.
Isro, waa kaa weynahay, walaashaa kaa weyn camal inaa ii xishmaysa isku day.
Walaasha iiwen eedaa ani imaad iwaaninaysa nimanka iskuma jilciinay kugu qaliyaan ha ogolaanin iyo.
Okay, wuu igu qaylinaya, ani qur'aan waa akrinaya, ma ani ku qaylinayna.
waa baryatamaysa wax saas maxaa igu inqaabaysa lagu inqaaba 15 jira dadka ma dhahaynade.
Ani waxayga xooga ku dhacsanaa, ma barbariyeen ninka, waa maqlaysa.
Oo, haddaa ku maqlaynin.
Haddaa dhagahaada ay si fiican u fadhiyaan waa, haddii ay u fadhininna weligaa iska dhaadhici, way barbaryeysa. Haddaa barbaryana waxba ma kaa galin taas.
Haya, anaa nafaad kula
Anaa loo baahan yahay inaan kula hadlo, adaa iga yar, anima loo
Anaa igu weynay nimanka yaa barbaryin, adaa wax baryayso marka aa ku maqlaani.
Yaa baryay.
See ku dhaqmaa marka ani?
Ani ma barbaryin.
Baryays.
Loosay nooc baryamaan kula kaysar markaa arag.
Haa, haddaa baryays maxaa igu inqaabay hal khalad maalin kale uu hal khalad wax dhex xitaa.
Waxaas ma jirto, ani weligey ale wax ma babaryin. Loosayna erayaashaan igula hadlay walaashiisa ka.
Dhegeyso naaqoda wax ku tarayso sida isku dhaan.
Waxaan ku dhaway maqlaysid, loosay erayaashan igu dhahayaan ku dhahay walaashiisa ka jarantay ballan waa haddaana ka aarsan asagoo oynaa guurguurnaa adduunya imaan waay magaceeg Sacdii ka bedel. Aniga ada camal nimanka ma baryo, ficilaa dadka tusaa.
Naa Guriga lagu qaylinaya anima baryo.
Ha iska hadlo, asagay baryada u dambeyn doontaa, wuxuu rabaa ku hadlo.
Aragnee bal waxa soo samaysay waxaa tartay walaashiis maxaa kaa galay? Naag waaya asmaa ka jirtay ninka maa meel iska maxaa familkiis kaa galay?
Meeshuu ka jilcayaan ogey. Waxaan dhan wuxuu sameynaya waa walaashiis dartiis. Walaashiis naftarkiisa hadduu waayo tama dhacayso hay warisi.
Meesha kuu fadhiyaani inta kale walaal isla inta raasins ninka meel iska saara ku dhihilaani ninka la kogo.
Isro, alxamdulilah dheh haddaa walaashay noqoto. Ani adi bas haddaa iga badbaadidaa nasiib leeda. Qof iga badbaadaa ma jirto. Qofkii wadadeyda soo istaaga wadadeyda waa ka leexinaa.
Hadda marka loo sii wadada soo istaagay walaashiisa soo istaagta marka.
Wadadeyda loosay iyo familkiisa dhanaa ka leexinaa.
Ninaa kugu qeeshay dad islaameed iyo dhiig
Haddaa sii hadashidna Fahadna waa ku daraa.
Maxaa iga galfaadi lagu daadaan faad waxma u haya tabe ku
Qofka oynayaa tahay Fahad markuu dhinto.
Taa shalay ahayd, maanta baa maanta adaa ooynayso ooyinta maanta adaa iga dambeys adee baryoto miska.
Aniga adi camal miye sunaacaba waa oynaa see waxaas liigu sameeyaa waxaas nooca saas dhawey ma kuleeka hadda sunaacaboya ma oynoya edab iga yeelo.
Maash. Haye. Maanta sibaad u aamusan tahay oo ma aqaano mudka baa kaa qaldan, dhakhtarkaad ku daashay. Waan boogahay qof intaasoo ber dhakhtar soo jeeday oo fadhiyay baa tahay. Ii waran. Maxaad la aamusantay, Dimaashi?
Dimaashi, waxaan Qaab aan kugu sheego baan garan lahaa.
Dhakhtarkaa ka bixiseen dimaash?
Maya.
Hee, dhakhtarkaa ka bixi xanuun inta dhakhtarkan dhakhtar iska yar buuba ahaaba, aniga kuma qanacsanay inaad ka bixisaan dhakhtarkana raadiyo iska fiicnaan lahayd. Ii waran, maxaa soo kordhay dimaash?
Qaab aan wax kugu sheego horta waan garan lahay.
Haye.
Wax walibana waa qadar. Marka waxaan rajeynayaa inaad aad ku samri doonto waxa aan rabo inaan kuu sheego. Ma fahamtid?
Wuu kasoo daray, ma xanuunsan yahay?
Maya.
Hee, ma dee waxba ay wareejinaya dhakhtarka ma ka bixinaysaan? Miyuu xanuunstay mise waad soo bixinaysaanoo dee waxbaan usii diyaariyaa cuntiya, waxaan usii diyaariyaa, maxaa dhacay?
Waxaan kuu sheegaya waxay tahay, horta kolley dhagaada ma fiicno, laakiin waana ku qasbanahay inaan kuu sheego maanta. Waxaan ku qasbanahay waaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegay waxay tahay, Fahad ma noola.
Maxaa tiri? Hadalka maxaan maqlay? Ii sheeg, ma wax kalaa soo kordhay?
Maya.
Dhegayga maqlay.
Fahad wuu ku dayay.
Wuu daayay?
Wuu dhintay.
Shalay wuu ladnaa markaa idin imaanay, dhakhtarka aan kaa soo bedelayay.
Wuu ladnaa miyay jiraysaa marka?
Marka maxaa dhahdaa adoo caafimaad qaba?
Waad dhiman kartaa adigoo caafimaad qaba, soo mogid? Marka ducaan buu hadda naga mudaya inaan u duceynana waaye. Adigana niyadaada qabooji insha Allah.
Wallaahi hadda horta anigu waan aamini la'ahay, laakiin dhib maba lahaba, dhakhtarkii baan aadaynaa, anigana aan kusoo qanco. Dhakhtarka aan soo arkaa rabaa, anigana aan kusoo qanco.
Maxaa qancaysa? Anaaba kuu sheegaya inuu dhintay. Ma shaki baa kaaga jiro inuu nool yahay?
Ninkaan ma ogtahay waqti badan buu
Inuu nool maa shaki kaaga jiro?
Ya.
Shaki maa kaaga jiro?
Shaki iguma jiro, laakiin ninkan waa qof jug ku dhacday, wax kastaa dhici kara, inuu suuxsan yahay soo ma dhici karto xataa.
Dhakhtarka miya dumasha? Dhakhtarka kama aqoon bandid anaa dhihiga.
Hadda markayna keen isbitaalkan aadayna.
Ilaa aragti miya?
Haa, inaan arko oo kusoo qanco iyo intaan meydkiisa la qaadin. Adigu maxaad igu diidantahay?
Waxay diyaar waay cisha, laakiin oohin iyo buuq iyo wax kale ka saara.
Mar hadda aniga waaba dhacaa ready.
Isbitaal waa lama ogola.
Ya.
Lama ogola isbitaalka buuq iyo wax ma sameeyo. Anaad waxaan rabaa inaa iska joogto oo ani aan tago oo aan soo duugo baan rabay, laakiin haddii aad ku qancaysa inaad soo aragtid.
May inaan kasoo samro, kusoo samro, meydkiisa soo arko sanku baan rabaa ina mare baxayna haddana.
Hey.
Marka ina mare dhakhtarkan tegaynaa, bal anigana iskaga soo qanco ninkan, laakiin in la hubiyo oo dhakhtar kale la geeyo oo lasoo xaqiijiyo suma fiicnaan lahayn.
Midka intaan qaadno miyaan soo hubinaynaa?
Hayana mar hadda bal waan kusoo qancaya, dhakhtarkan tegaynaa wixii meesha Maya, horta xataa haddii aan yani masta xataa haddii ay noqotaba in la qaado waa in.
Ilaa adoo aragti ma qancaysa miyaa?